هذه غير، يلا عساها دوم، الليلة صباحي هالليلة ماشي نوم. الفرحة هذه غير، يلا عساها دوم، الليلة صباحي هالليلة ماشي نوم.
كلنا تخرجنا يا محلى فرحتنا، واللي زرعنا همس نجني ثمره اليوم. كلنا تخرجنا يا محلى فرحتنا، واللي زرعنا همس نجني ثمره اليوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أيها الإخوة، kelimadani waxay daba socotaa kelimaadkii aanu ugu talagalnay inaan quluubteenna ku tirtirro oon quluubteenna ku sifayno. Halku dhegga kelimadan waxaa la yidhaahdaa darajo dahaba ma doonaysaa dahaboy. Kelimada waxaan oola jeedaa dahabo, gabadh dahaba la yidhaahdo oo khaasa oo lama jeedo. Waxaanse rabaa inaan ku tilmaamo gabadh kasta oo muslimada waa dahab, waxaana la doonaynaa darajo aad u sarraysa. Ila dhegaysa, gabadh kasta oo dahab ahay, yacni gabadh kasta oo dahaba ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo dheer ugu talagalay, ila dhegayso qisadan dahabka ah ee aan doonayno inaan daawo oga dhigna qalbigeenna. Xubbiga Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay bay xidhiir la leedahay. Ma jeceshahay rabbigii ku abuuray ee kuu nicmeeyey? Ibnuqayim Aljawsiya raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay, wax lala yaaba ma aha inaannu annagu Ilaahay jecellahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wax lala yaaba ma aha qofka faqiirka een waxba haysanin inuu jeclaado qofka qaniga ah, qofka hooseeya inuu jeclaado qofka casiiska ahee ka sarreeyaay. Waa wax naftan lagu dabiiceeyey, cidda u nicmaysay ee ka gacan roon inay jeclaato ay hoos tagto, waa wax naftan ayada ah lagu dabiiceeyey. Haddaba Allaha subxaanahu wa tacaala meliga ah ee boqorka ah, wax lala yaaba ma aha inuu jeclaado raciyadiisa iyo addoommadiisa, inuu jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala, lana jeclaado wanaag iyo khayr, maxaa yeelay asaga ayaa u nicmeeyey. Qaala tacaala: yuxibuhum wa yuxibuunah. Mu'miniintu allana way jecel yihiin, asna waa jecel yahay, ayagana waa ay jecel yihiin. Qisada aan doonaya dahabo maanta inaan qalbigaaga aan ku sifeeyo ama aan ku daaweeyo, haddii Rabbigay i waafajiyo subxaana wa tacaala, ninka la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Annabaaji, Abu Cabdillaahi Annabaaji ayaa wuxuu soo iibsaday addoon ayuu soo iibsaday. Mar alla markuu soo iibsaday, weliba addoonta addoon madow bay ahayd baa la yidhi. Markuu soo iibsaday buu wuxuu ku yidhi, waan ku soo iibsaday. Ila soco kelimada, qalbigaagana isii, quluubtaadana ii fur. Wuxuu yidhi, waan ku soo iibsaday. Gabadhii ayadahay way muusootay oo way dhoolla caddayso oo way qososhay. Kadibna wuxuu u maleeyey inay waalan tahay ayuu u maleeyey. Markiiba hadal buu u jeediye, wuxuu yidhi, amajnuunatun anti? Gabadh yahay, miyaad waalan tahay? Jawaabteeda dhegayso, qiimaha badan ee qaaliga ah, dahabka ee dheemanka ah, aan doonaya inay dersi kuu noqoto maanta. Waxay tidhi, subxaana man yaclamu khafaaya alquluub. Allaha subxaana wa tacaala quluubta waxa ku aasan allaha u cilmi leh, allaha asaga ah ceeb ma lahan. Jawaab bay bixiso, waxay tidhi, anugu ma waali. Kadib baa waxay tidhi, wuxuu ku yidhi, cafwan, hal taqra'u shayan min alqur'aan? Ama ayadaa weydiisay su'aasha, waxay ku tidhi, war qur'aanka wax ma ka taqaanaa? Qaalat, hal taqra'u shayan min alqur'aan? Kadib baa wuxuu aqriyey oo gabadhii ku dul aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkaa markuu bilaabay oo bisinkiiba bilaabay, gabadhii way dhacday, gabadhii way dhacday. Markaasaa waxay tidhi, yaa Allah, haadihi ladatu alkhabar. Warkani waa khabar aad u macaan, waa Ilaahay hadalkiisa. Fa kayfa biladati nadar? Maxaad u malaynaysaa Rabbigaa markuu kugu marti qaado Inaad wejigiisa aragto. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwa tawxiidka la yimid waxay leeyihiin janno, waxay leeyihiin sidoo kale inuu rabbigood ay arkaan. Allah, nadrat Allah, Ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Waqul yatajala Allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfaa warabuka awdaxu walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabix. Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamada markii la tago mu'miniintu waxay u arki doonaan inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Markaasaa dadka mu'miniinta marka jannada la geliyo waxaa lagu martiqaadi doonaa, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala, ma doonaysaa nicmo? Markaasay waxay dhahayaan, oo ma nicmaaba noo dhiman, jannaabaadna gelisay. Markaasuu Ilaahay xijaabka iska faydaya. Allah, markaasaad Ilaahay aragtidiisa ku raaxaysanaysaa. Haddaba gabadhan waxay leedahay kelimaadkan Ilaahay hadalkiisu waa kelimaad macaan. Haddayba kelimaadkan saa u macaanaadeen, maxaad u malaynaysaa rabbigii kelimaadkan lahaa subxaana wa tacaala? Haadihi hiya ataqwa, maxabbada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay iyo darajada dahabka ah ee aan kula doonaya gabadhayda Dahaboy, darajadaas weeye. Halkaa inaad gaadho waa qima. Hal wasala axaduna? Qof gaadhay ma jiraa? Darajadaas ayadaa waa darajo aad iyo aad u weyn. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Qisadii oo sii socoto dhegayso si ay dhagahaaguna ugu raaxaystaan, qalbigaagana dahabka iyo dheemanka uu maanta u galo. Habeenkii markii la gaadhay oo mugdi waqtigu mugdi markuu noqday oo hurdada la gaadhay, ninkii la dhihi jiray Abu Cabdillaahi Annabaaji sariirta ayuu tegey. Gabadhii dhegayso dahabka ahayd ee qaaliga ahayd waxay tidhi, amaa tastaxyii min mawlaak? Miyaadan boqorkaaga ka xishoonaynin? Annahu laa yanaamu wa anta tanaam. Asagu ma seexdo, ma seexanayo, adiguna waa seexanaysaa. Mawlahaagii ma seexanayo. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khudhu sinatun walaa nawm. Adiguna waad seexanaysaa. Nacam, ooma diidaysa hurdada, laakiin waxay u doodaysaa hurdada sida dameerihii oo kale ah oodan salaatuleyl usoo kacaynin. Iska badaa inaad salaad subxa lagama hadlaya, xataa salaatuleyl aada usoo kacaynin. Ma og tahay Dahaboy in nabiga loo sheegay nin aan salaada subax mooyaan wax kale usoo kacaynin, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaasi waa nin ama waa qof shaytaan uu kaga kaajay labada dhagood, labadiisa dhagood shaytaan baa kaga kaajay. Salaata subax lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa salaatu leyl. Salaatu leyl nabigu waa toosin jiray haweenkiisa, waa kici jireen, salaad bay u istaagi jireen sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Kadibna gabay hadda aanan ka gaadhin oo ka bilaabanayay cajaban lilmuxibi kayfa yanaam. Waxaa la yaab leh mid wax jecel see buu u seexanayaa habeenka mugdigiisa, see u seexanayaa? Qalbigayga iyo qalbigaaga oo kale waxay la mid yihiin taa'iraani ilaa maliiki alanaam, laba shimbiroodoo u duulaysa Allaha boqorka ee makhluuqaadka oo dhan abuuray. Raalli geli mawlahaagi iyo boqorkaaga in aradta annajaah, haddaad doonaysa inaad badbaado, dhinacaagana ka fogee hurdo badan iyo sariirta macaan. Qisadii oo sii socota dhegayso si aad dhagahaagu wasakhda iyo munkarka iyo ooga zuulaan ama ooga baxaan, qalbigaaguna oogu raaxaysto. Annabaaji waa ninkii qisada asaga iyo gabadhu ay dhex martaye. Wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu yidhi habeenkii baan soo kacay anigoo doonaya inaan ogaado bal gabadhii xaggey joogtaa hadda. Kadibna waxaan arkay iyadoo taagan oo tukanaysa oo hurdadii ka kacday, iyadoo tukanaysa Oo weliba sujuudsan, ayadoo taaganoo markaa sujuud u dhacday ayaan arkay oo dhahaysa: bixubbika iyaak, Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay sababkiisa, laa tucadibnii, Allahu ha cadaabin. Ma og tahay habeen dhan inuu nabigu taagnaa? Aayad qur'aana: in tucadibhum fa inahum cibaaduk. In tucadibhum, haddaad Allahu cadaabto, waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum, haddaad iska dhaaftana, adigu dembiga ayaad dhaaftaa. Habeen dhan. Ma og tahay Caaisha inay intaasoo saacadood u taagnay ay u taagnayd ayadoo ooyeysa hal aayad oo keli ah, hal aayad oo keli ah ayadoo aqriyaysa? Curwo wuxuu leeyahay ayadoo tukanaysaan sii maray suuqan, ayadoo weliba taagan baa soo maray. Waxayna ku celcelinaysaa hal aayad oo keli ah: ina cadaaba rabbika lawaaqic, ina cadaaba rabbika lawaaqic, maa lahu min daafic. Aayadda ayay ku celcelinaysaa. Allahu akbar. Gabadhii markay ducadii dhammaysay ayaa su'aal weydiiyo, waxaa idhi buu yidhi: maxaad ku aqoonsatood ku garatay inuu Rabbigaa ku jecel yahay? Su-aashaan u baahannahay waa inta. Markaase waxay tidhi: ama aqaamanii bayna yadayhi wa anaamak, miyuusan aniga i istaajinin hortiisa, adiguna miyuusan ku seexinin? Miyaynan hortaagga aan Rabbi hortaagnay calaamad iyo daliil u ahayn inuu i jecel yahay? Subxaanahu wa tacaala. Ya Allah, gabadhaa fiqigeeda u fiirso dahabo, bal gabadhaas iyadaa fiqigeeda u fiirso. Hal wasala axaduna hadihi almanzila? Ma jiraa qof darajadaa iyo mansiladaa gaadhay? Waxaan aad u rajaynayaa inaad qisadan ku tamatucday, ku raaxaysatay, ku faa'iiday, kaana rajaynayo inaad dhaqan geliso. Gebagabada kelimada mar labaad aan ku xusuusiyo: darajo dahab ah ma doonaysaa dahabo? Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu jannadiisa nagu kulmiyo. Inta aanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ahayn oon kor ugu qaadayno iimaankeenna, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.